Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso jacayl tii ugu weyneed ee islaamka dhexdiisa ka dhacday. Waa qiso ku saabsan khayru khalqillaah gabadhiisa Zaynab bintu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Waa Zaynab bintu Muxamed ibnu Cabdullah ibnu Cabdulmutalib, waa Qurashiyad, Qurayshna ka sii ah Haashimiyiinta. Hooyadeeduna waa Khadiijata bintu Khuwaylid radia allahu canha. Haddaba maxay ahayd qisadeeda jacaylka ee uu islaamku diiwaan geliyey oo dadku ay jiil ka jiil ku sheekaystaan? Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Abulcaas u yimid nabigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam ka hor inta aanan la soo dirin. Markaas buu ku yidhi, waxaan doonayaa in aan guursado gabadhaada weyn oo ah Zaynab. Kadibna nabiga ayaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma samaynayo ilaa aan iyada uga fasax qaato oo aan weydiiyo in ay ogoshahay. Kadibna nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa u soo galay gabadhiisa Zaynab radiallahu canha. Kadibna wuxuu ku yidhi, inahabreedkaaga ayaa ii yimid oo magacaaga sheegay oo ku doonaya, ee ma ogoshahay in uu sawjkaaga noqdo? Markaas buu wejigeeda geduutay oo dhoola caddaysay. Kadibna waxay guursatay Abulcaas radiallahu canha. Kadibna waxaa halkaas ka bilowday qiso jacayl tii ugu xoogga badnayd. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay oo ay isku dhaleen wiil lagu magacaabo Cali iyo gabar Umaama lagu magacaabayay. Kadibna waxay mushkilo aad u weyn ku bilaabatay markii nabiga sala allahu calayhi wasalam la soo saaray oo rasuul laga dhigay. Xilligaas oo uu Abulcaas safar ganacsi ugu maqnaa Shaam. Waxay Zaynab sugaysay in uu soo laabto sawjkeeda, ahna inahabreedkeeda, si ay ugu sheegto in ay islaamtay. Markii uu soo laabtay wuxuu arkay iyadoo islaamtay. Markaas bay ku tidhi, waxaan kuu hayaa war aad u weyn. Markaas buu ka akacay oo ka tagay. Markaas bay Zaynab ka yaabtay, kadibna waxay dabakacday iyadoo dhahaysa, waxaa nebi laga dhigay aabbahayga, aniguna waan rumeeyey. Wuxuu ku yidhi, maxaad iigu sheegi weyday ka hor inta aadan islaamin? Waxay tidhi, ma aanan beeninin aabbahayga, aabbahayguna ma ahan mid beenlow ah, oo waa assaadiqul amiin. Keligaygana ma aha, oo waxaa wada islaamay dhammaan hooyadayda iyo walaalahayga. Wuxuu ku yidhi, anigu ma jecli in dadku ay dhahaan wuxuu duleeyey qowmkiisa, iyo xaaskiisa inuu raalli geliyo awgeeda ayuu ugu gaaloobay ilaahyadiisa. Balse aabbahaagu ma ahan mid been loogu tuhumo ama looga shakiyo. Kadibna markii la gaaray hijrada ayay Zaynab u tagtay nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxayna ku tidhi, rasuulkii Ilaahayow, ma ii fasaxaysaa in aan sawjkayga la sii joogo? Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku yidhi, iskaala joog sawjkaaga iyo carruurtaada. Kadibna waxay Zaynab Mako ku sugnayd ilaa laga gaaray xilligii dagaalkii Badar. Kadibna waxaa la yeeriyey ogeysiiskii dagaalka. Waxay Quraysh iyagoo wata ciidamo aad u tiro badan u soo baxeen si ay ula soo dagaalamaan rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam. Abulcaasna wuxuu ku jiray ciidankii Quraysh safkooda. Zaynab maalinkaas wuxuu u ahaa maalin aad u murugo badan.
Wuxuu sawjkeeda la dagaalamayaa aabbaheeda. Markaas bay iyadoo ilmaynaysa odhanaysay: Allaahumma innii akhshaa min yowmin tushriqu fiihi shamsuh fayuyattimu waladii ow afqidu abii. Ilaahayow, maalin ay qorraxdiisu soo baxday oo aanan maanta uga cabsi badanahay ma jirto. Ma ubadkayga ayaa agoommo noqon doona mise aabbahayga ayaan weyn doonaa? Ugu dambayntii dagaalka ayaa dhammaaday. Zaynab sawjkeeda Abulcaas waxaa qafaashay ama maxbuus ahaan u qabsaday muslimiinta, waxayna dagaalka warbixinadiisu gaareen magaalada Mako. Markaas bay Zaynab dadka weydiinaysay, aabbahay muxuu sameeyey ama siduu yahay? Kadibna waxaa lagu yidhi, muslimiintu waa ay guulaysteen. Markaas bay sujuudu shukri la dhacday iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala ku shukrinaysa oo uga mahad celinaysa guusha uu siiyey muslimiinta. Kadibna waxay weydiisay sawjkeeda muxuu sameeyey. Waxaa lagu yidhi, sawjkaaga waa la qafaashay oo muslimiinta ayaa maxbuus ahaan u kaxaystay. Markaas bay tidhi, sawjkayga madax furasho ayaan ka dhiibayaa. Mana aysan haysanin shay qaali ah oo ay ku soo furato sawjkeeda. Markaas bay qoorteeda ka soo siibtay silsilad dahab ah oo ay iska lahayd ama ay iska lahaan jirtay hooyadeeda Khadiijata bintu Khuwaylid radia allaahu canha, taasoo ay qoorteeda gashan jirtay oo ay isku qurxin jirtay. Kadibna waxay silsiladdii u dhiibtay Abilcaas walaalkiisa, waxayna u dirtay rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Markii uu arkay Khadiijo silsiladeeda ayuu rasuulku iska ooyay sala allahu calayhi wasalam, saxaabaduna waa ay la ooyeen radia allahu tacaala canhum. Wuxuuna nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, tani waa Khadiijo silsiladeeda. Kadibna intuu istaagay ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalama yidhi, asxaabtaydiyey, waxaan idinka codsanayaa ninkan inaad sii daysaan oo aad Zaynabna u celisaan silsiladeeda, ma iga aqbasheen? Asxaabtiina waxay dhaheen, nacam ama haa, waan oggolaannay yaa rasuulallah. Markaas buu nebigu u dhiibay silsiladda, kadibna wuxuu ku yidhi, Zaynab waxaad ku tidhaahdaa, ha iska fogaynin Khadiijo silsiladeeda. Kadibna wuxuu ku yidhi, yaa Abalcaas, waxaan doonayaa in aan si gooni ah kuula hadlo. Markaas buu intuu gees ula baxay ku yidhi, yaa Abalcaas, wuxuu Alle i faray in aan kala geeyo gabadha muslimadda ah iyo ninka gaalka ah. Miyaadan ii soo celinaynin gabadhayda? Wuxuu yidhi, haa, waan kuu soo celinayaa. Kadibna Abulcaas ayaa Mako ku laabtay. Zaynabna waxay ooga hortagtay Mako albaabkeeda si ay u soo dhowayso sawjkeeda. Markii uu arkay ayuu ku yidhi, anigu waan tagayaa oo safar baan ahay. Markaas bay ku tidhi, xaggee baad aadaysaa? Wuxuu ku yidhi, aniga ma ahan qofka baxayo ee waa adiga, waxaadna aadaysaa aabbahaaga. Yaa Zaynab, waxaa la gaaray kala taggeennii. Waxaan aabbaha kula soo ballamay in aan ku soo celiyo. Aabbahaaga ku laabo, Zaynabey, islaamka ayaa ina kala geynaya. Waxay ku tidhi, adiga sooma islaamaysid oo soo ima raacaysid? Markaas buu ku yidhi, maya. Kadibna intay wiilkeeda iyo gabadheeda qaadatay ayay Madiino la aaday. Muddo 6 sano ah waxay raggu u tartamayeen oo marba mid imaanayay si uu u guursado. Iyaduna mid walba waa ay diidaysay, iyadoo ka rajo qabtay inuu u soo laaban doono sawjkeeda Abulcaas. Muddo ayuu Abulcaas Mako ku sugnaa.
Kadib markii ay kala tageen xaaskiisa, ilaa laga soo gaaray waqti yar ka hor Fatxul Maka ama furashadii magaalada Mako. Kadibna habeen habeenada ka mid ah ayuu Abulcaas albaabka u soo garaacay Zaynab. Markaas bay markii ay aragtay si xamaasad leh oogu tidhi, "Ma waxaad timid adigoo muslim ah?" Wuxuu ku yidhi, "Maya. Waxaan imid anigoo baxsad ah oo cararaya." Markaas bay iyadoo aad uga rajo qabta ka codsatay in uu soo islaamo oo ay ku tidhi, "Miyaadan soo islaamaynin?" Markaas buu diiday inuu soo islaamo. Kadibna Zaynab ayaa cod murugo leh waxay ugu tidhi, "Ha cabsanin, ina habreed ahaan ku soo dhowow, Cali iyo Umaamo aabbahood ahaan ku soo dhowow." Wuxuuna Abulcaas u sheegay inuu hoggaaminayay kolonyo safarey ah. Kadib markii ay ka soo laabanayeen ayaa waxaa gacanta ku dhigay koox muslimiinta ka mid ah. Waxay ka qaateen dhammaan wixii ay wateen. Isaguna waa uu ka soo cararay ilaa uu habeennimo ugu yimid aqalkeeda. Kadibna isagoo uu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam muslimiinta tujinayay salaada subax, ayuu wuxuu maqlay cod leh, "Ayuhannaas, innii ujirtu Abalcaas fa ajiiruuh." Dad yahow ogaada, anigu waxaan magangeliyey Abilcaas, idinkuna ammaan geliya. Kadibna markii uu salaada ka baxay ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam muslimiinta ku yidhi, "Allihii Muxamed naftiisa ay gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartaye, arrintaas waxba kama aanan ogayn ilaa aan ka maqlay wixii aad maqasheen." Kadibna rasuulka ayaa aamusay sala Allahu calayhi wasalam. Markaas bay Zaynab waxay tidhi, "Rasuulkii Ilaahayow, Abulcaas haddii uu dheeraado waa ina habreed, haddii uu dhowaadana waa ubadka aabbahooda. Aniguna waan magan geliyey rasuulkii Ilaahayow." Kadibna rasuulka ayaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, "Dadow, ninkan ballan buu ila galay, wuuna ii oofiyey ballanta. Haddii aad iga yeelaysaan, waxaan jeclaan lahaa in aad u celisaan maalkiisa oo aad iska sii daysaan si uu ugu laabto beledkiisa. Haddii aad diiddaanna, arrinka idinka ayaa iska leh, idinkaana xaq u leh, idinkumana eedayn doono." Kadibna waxay dadkii dhaheen, "Waan siinay, waan u celinaynaa maalkiisa yaa Rasuulallah." Kadibna nebiga ayaa Zaynab ku yidhi, "Waan magan gelinnay qofka aad magan gelisay yaa Zaynab." Kadibna nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa Zaynab gurigeeda agtiisa ugu tagay oo ku yidhi, "Yaa Zaynab, hoygiisa u wanaaji, oo waa habaryar oo ina habreedkaaga, waana ciyaalka aabbahooda, balse yuusan kuu soo dhowaanin, xalaal kuuma aha." Zaynabna waxay tidhi, "Nacam yaa Rasuulallah." Kadibna Zaynab ayaa Abilcaas u soo gashay oo ku tidhi, "Yaa Abilcaas, ceeb bay kugu tahay in aad naga tagto, maad soo islaamtid oo nala joogtid?" Wuxuu yidhi, "Maya." Kadibna Abulcaas ayaa soo qaatay maalkiisa oo ku soo laabtay magaalada Mako. Markaas buu xoolihii uu ganacsiga ka keenay iyo faa'iidadooda u qaybiyey dadkii iska lahaa. Markii uu u wada qaybiyey oo uu ka baxay, wuxuu yidhi, "Qurayshay, ma waxaa jira qof ay wax igaga dhiman yihiin oo aanan xoolihiisa helin?" Waxay dhaheen, "Maya, jazaaka Allaahu khayr, waxaan kuu aragnaa in aad tahay qof aad u wanaagsan oo ballanta oofiya." Markaas buu u soo jeestay oo ku yidhi, "Idan fa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah."
Kadibna intuu Madiine u soo laabtay ayuu subax calisaydii nebiga dhankiisa soo aaday sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu intuu u yimid ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, shalay waad i ammaan gelisay, maantana waxaan imid anigoo dhahaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah. Waxaan qirayaa Alle mooye ilaah kale in uusan jirin, waxaan kaloo qirayaa adigu in aad tahay rasuulkii Alle." Kadibna wuxuu si hoose ugu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, ma ii oggolaanaysaa Zaynab in aan soo ceshto?" Markaas buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam intuu gacanta ka qabtay oo Zaynab gurigeeda albaabkiisa la tagay ku yidhi: "Yaa Zaynab, inahabreedkaaga ayaa maanta ii yimid, wuxuu i weydiisanayaa inuu ku soo ceshto, ee ma aqbalaysaa?" Markaas buu farxad darteeda wejigeeda la gaduutay, wayna dhoola caddaysay. Waxayna Zaynab dib ugu laabatay Abilcaas, iyadoona loo dhigay aroos cusub. Sanad kadib arooskeeda ayayna Zaynab geeriyootay radia Allaahu canha. Markaas baa Abulcaas aad uga murgay oo aad uga ooyay dhimashadeeda, ilaa dadku ay arkeen isagoo nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu madaxa ka salaaxayay oo uu sabarsiinayay, iyadoo isaguna uu dhahayay: "Wallaahi Zaynab la'aanteeda adduunyo uguma noolaan karo yaa Rasuulallah." Isaguna wuxuu geeriyooday sanad kadib geerida xaaskiisa Zaynab radia Allahu tacaala canhum ajmaciin. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad asxaabtiina la sii wadaagtaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.